Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa oo Bakool ka yimid ayaa ku biiray ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Goormee la shaacin doonaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed? Waase goormee dhaarintooda? Dowladda federaaliga oo qorsheysay in Jubbaland doorasho ay ka qabato bisha soo aadan, iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo qorshe ka duwankaasi ka wada gobolka Gedo. Warar ku saabsan ayaa daawo doontaan. Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Liibaan Axmed Xasan wuxuu u muuqdaa inuu yahay musharaxa u tartami doona xisbiga JSP. Halkuu ku dambeeyaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug? Maxaase xilligan u furan hogaamiyaha maamulka Galmudug? Ma mari doonaase waddadii Qoorqoor? Waxaan ka marnayn ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo maanta lasoo gabagabeyn doono, iyo Arsenal oo 22 sano kadib horyaalka Ingiriiska la guddoonsiin doono. Warar ku saabsan dhanka ciyaarahana waa daawo doontaa. Inay kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo gobolka Bakool, ciidamo kala duwan ayaa ka yimid, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas oo la sheegay inay bilaabayaan howlgallo amniga Baydhabo lagu xaqiijinayo. Hogaamiyaha ku-meelgaarka waxa uu sheegay dhowaan ciidamadan uu sheegay inay yihiin kuwo loogu talagalay howlgallo qorsheysan inay fuliyaan, waxaana Baydhabo gaaray ciidamadii ugu badnaa oo Bakool ka yimid, kuwaasoo ku biiray dhanka difaaca ee duleedka magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, weli waxaa la sugayaa shaacinta xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka liiska xildhibaanada la sugayana inay soo ansixiso inta aan dhaartooda ay ka dhicin magaalada Baydhaba, kadibna aysan dooran guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Jubbaland deegaanada uu maamulo, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso bisha soo aadan ee Juun inay ka qabato doorasho qof iyo coda, waa midda golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee Jubbaland. Laakiin Jubbaland oo taa ka duuleysa, waxaa lagu soo waramayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba inay ka wado qeyba ka mid a gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu hadda ku howlan yahay kala furfurista xubnaha maamulka gobolka Gedo, isagoo ku guuleystay inuu dib u soo ceshto guddoomiyihii gobolka Gedo iyo guddoomiyihii magaalada Garbaharey. Maamulka Jubbaland waxa uu hore gacanta ugu hayay magaalada Doolow. Haddii aan Galmudug eegnana, shalay kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen xubnaha golaha fulinta ee xisbiga JSP waxa ay shaaciyeen xafladda shaacinta ee musharaxooda xisbiga JSP inay ka dhici doonto Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Waxaase loo badinayaa Liibaan Axmed Xasan inuu noqon doono musharaxa dowladda ay u wadato dhismaha maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa hogaamiyaha maamulkaasi, lamana oga tallaabada uu qaadi doono iyo waddada uu mari doono. Waxaa la isweydiinayaa, Qoorqoor miyuu aadi doonaa waddadii uu ku baxay Cabdicasiis Laftagareen? Ugu dambeynna, ciyaaro ka tirsan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaari doonaa. Waa kulamada ugu dambeeya ee horyaalka lagu soo gabagabeyn doono maanta. Kulamada maanta oo Super Sunday ah dhammaantood waxay noqon doonaan kuwa isku waqti ah oo 12 saac ayaa la daawan doonaa. Waxaase kaaga daran maanta 22 sano kadib in sheekada ay tahay Arsenal oo la guddoonsiin doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saaka waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.